Eedo la xiriira musuqmaasuq iyo sidoo kale ku tagrifalka hanti ummadeed ayaa hareeyay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya, halkaas oo sida lasoo tabinayo hadda uu ka soconayo baaritaano lagu sameynayo mas'uuliyiin dowladeed oo wasaaraddaasi ka tirsan oo si gaar ah iyaga loogu eedeynayo inay qeyb weyn ku leeyihiin musuqmaasuqa ilaa iyo hadda la sameeyey. Haddaba xubno ka tirsan wasaaradda oo aan la hadalnay waxa ay sheegeen in baaritaanadan ay bilowdeen wixii ka dambeeyey markii mas'uuliyadda wasaaradda uu la wareegay wasiirka cusub ee wasaaraddaasi, Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, oo sida la sheegay markii ama maalintii uu la wareegay mas'uuliyadda ee wasaaradda halkaa uu ka bilaabay ee wax ka qabashada culaysyo wasaaradda ka jiray oo ugu horreeyay musuq maasuq, islamarkaana sida la xaqiijiyey ay ku kaceen xubno mas'uuliyiin ah oo muddo dheer wasaaradda ka howlgelayay. Haddaba waxaa la sheegay in wasiir Mukhtaar markii baaritaano si shakhsi ah uu u sameeyey uu dabcan dareemay in ay jiraan musuq maasuq baahsan oo wasaaradda ka jira iyo weliba inay maqan tahay hanti ummadeed oo halkaasi ay ahayd in markaasi si saxa loo maamulo. Laakiin waxaa la sheegay in xubno kale oo wasaaradda ka tirsan ay wasiirka la wadaageen in musuq maasuqan muddo dheer uu jiray, islamarkaana ay waajib tahay in wax weyn laga qabto. Taasi waxaa la sheegay inay keentay in wasiirka wasaaraddaasi Mukhtaar Robow uu dabcan ka codsado xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka in uu soo farageliyo arrimahan taagan, islamarkaana baaritaanada la bilaabo. Haddaba maxaa dhacay markii baaritaanadan ay bilowdeen? Waxaa la sheegay in baaritaanadan oo si wada jir ah ee wasiirka iyo weliba xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka ay u sameynayeen lagu helay in kaydka wasaaradda uu ka maqan yahay ama xisaabaadka wasaaraddu ay ka maqan yihiin lacag dhan sida la sheegay 800,000 oo dollar. Lacagtaasna waxaa la sheegay in la musuq maasuqay muddadii wasaaradda ay sida gaarka ah u qabanaysay howlaha la xiriira arrimaha xajka, waxaana taasi ay keentay in mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda oo markaasi agaasimo waaxidyo ka ah wasaaraddaasi su'aalo laga weydiiyey musuq maasuqan. Waxaana dabcan qaarkood ay sheegayaan in musuqan ay galeen mas'uuliyiintii wasaaradda xilkeeda lagala wareegay ee uu kala wareegay wasiirka cusub ee arrimaha diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya. Haddaba waxaa la sheegay in xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka uu si gaar ah baaritaano hadda ugu wado waaxidyo ay ka mid yihiin waaxda maaliyadda iyo waaxda arrimaha xajka iyo cumrada. Waxaana dabcan la leeyahay ilaa hadda waxaa si hordhaca loo ogaaday in lacagtaasi ku dhow halka milyan ee dollar ay si shakhsi ah u isticmaaleen agaasim waaxidyo wasaaradda ka tirsan iyo wasiirkii hore ee wasaaradda iyo weliba xubno kale oo wasaaradda iyagu ka howlgala. Haddaba lacagtan waxaa la sheegay in la dhacay oo la musuqmaasuqay intii wasaaraddu ay mas'uulka ka ahayd oo ay maamuleysay arrimaha xajka iyo sidoo kale cumrada. Waqtigaasna waxaa la sheegay in ay baxday ama la waayey lacagtan, inkastoo ilaa hadda xubno kale oo wasaaradda ka tirsan iyo weliba xafiiska hantidhowraha guud baaritaanada uu sameeyey lagu xaqiijiyey in lacagtan loo isticmaalay si shakhsi ah oo mas'uuliyiin dowladeed ay markaasi isticmaaleen. Haddaba inkastoo baaritaanadan aanay soo gabagaboobin, waxaa qorshuhu yahay in natiijada ka soo baxda baaritaanadan ay keento in mas'uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi ay ciqaab la kulmaan, maadaama lacagtan loo baahnaa in markaasi bangiga dhexe ee dowladda ay gaarto oo aanay ku bixin gacanta shakhsiyaad wasaaradda ka tirsan oo markaasi ay tahay xadgudub lagu sameeyey hantida ummadda Soomaaliyeed. Haddaba wasiirka wasaaradda diinta iyo arrimaha awqaafta xukuumadda Soomaaliya waxaa la sheegay in arrimahan taagan ee musuqmaasuqa ugu horeeyo ee wasaaradda ka jira ay keentay in maalmaha soo aadan uu qorsheynayo in isbeddel lagu sameeyo xubno ka tirsan agaasimayaasha wasaaraddaasi oo dabcan iyaga si gaar ah loogu eedeynayo in musuqan ay qeyb weyn ka yihiin. Xulashada wararka waxa ay gacanta ku dhigtay nuqul ka mida ee warqad ka soo baxday xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka, taas oo dabcan la gaarsiiyey wasaaradda, isla markaana ay ku xusan yihiin magacyada shakhsiyaad wasaaradda ka tirsan iyo cadadka lacagta maqan. Taasna waxaa la leeyahay waxa ay ku timid.
Tuhun muddo wasaaraddaasi ka jiray iyo weliba in wasaaraddu hadda ay doonayso in wax weyn ay ka qabato qaladaad horey uga jiray arrimaha xajka, oo dabcan aan ogeyn in sanadkii ugu dambeeyey uu ahaa midkii ugu badnaa oo cabashadu ay ka muujiyeen shacabka Soomaaliyeed ee markaasi xajka aaday, kuwaas oo dabcan sheegayay in dayacaad badan ay la kulmeen. Haddaba wixii kusoo kordha baaritaanadan socda, wararkeenna ayaan idinkula wadaagi doonaa.